Oo Xamar xudunteedii aynu joogno, intaasoo fiicani Soomaaliyeed, war heshiiya. Haddaad heshiiska ummadda martida guuda.
Soomaali baan nahay, wax walba waa wadaagnaa, wax walba waa la sheegay waan wadaagno. Maxaan ku wada joogaynaa marka? Maxaa naga dhexeeya oo intaas dheer? Maxaa dheer inaan wadaagno diin oo Ilaahay nagu nasteexeeyey, dhul fiican inaan leenahay aan wadaagno oo qofka Soomaaliyeed sidii la sheegay meeshuu rabo u dhaq tegi karo, inaan leenahay hal luqad oo naga wada dhexaysa iyo hal dhaqan inaan leenahay. Maxaa kale oo intaas dheer marka? Intaas waxaa dheer waxay tahay kulligeen waxaan rabnaa nabad oo waxaan rabnaa nolol. Waxaan rabnaa marka nabad iyo nolol. Taasaa la rabaa qalbiga inaan ku hayno, qof walba oo Soomaaliya u ogaado qabiil waxuu ku tari waaye, waxa naga dhexeeya waa qarannimo. Qarannimada lagu raadiyaa marka nabad iyo nolol waarta, nabad waarta iyo nolol wanaagsan qarannimada lagu raadiyaa. Marka qarannimadiinna waa haynaa, shaki kuma jiro. Madaxdiina waa joogtaayoo hadda maanta khayr Allah siiye ee wasaaradda arrimaha gudaha iyo howlwadeennadooda ay ka shaqeeyeen, annagoo 4 bilood joognin, 4 bilood joogna, 2 bilood ay joogaan hadda saan qiyaasayo iyo xoogaa, inay sameeyeen shirweynahan laisugu yimid oo halkudhiggiisu yahay "Isku daalnayay, maxaa noo dana?" Macnaheedu waxaan ka raadinaynaa marka dantii guud yaan ka raadinaynaa. Waa ku daalnay dan gaar ah, waa ku daalnay dan danaysi iyo dan danaysiga lagu raadinayo dan qabiil, waa ku daalnay. Tii guud oo qarnimadaan ku raadinayna. Marka waxaa la rabaa meel walba inaan ku qoranno, marka guri walba uu ku yaallo, baabuur walba uu ku dhegan yahay, sticker uu ku yahay, qalbiga ay nooga jirto halkudhigga ah nabad iyo nolol. Taasaa namadeynaysa annagoo idin. Marka waa inaan bedelno wixiina lagu yaqaanay, maaha wax ka duwan. Waa ogahay ummadda Soomaaliya waa dad aad iyo aad Ilaah u siiyey caqli iyo xikmad, meel kasta ay farta u qaadaanna meesha ugu dambaysa ka gaaraan. Markaan aan xoogga saarno inaan meel sare ka gaarno, inaan noqono dad wadaniyiina, inaan noqono dad qarankooda u dagaalamaya, inaan noqono dad wada jira oo midnimadooda ka shaqeynaya. Aan ku dadaalno, aan ku dadaalno, waxba ma kala duwanayno, inaan ka tagno qabyaaladan 27 sano dhibaatadan meesha aan taaganahna gaarsiisay, inaan ka tagno. Waxaan aaminsanahay haddaan qalbiga gashanno intaas oo qof walba uu qalbiga gashado Soomaaliya iyo qof walba Soomaali ah in aan xaq u leenahay inaan helno nabad iyo inaan helno nolol, qof walba uu Soomaaliya qalbiga gashado inaan gaari karno. Annagoo wada dhan oo qof walba oo Soomaaliya uu qayb ka yahay yaan hore u wadeennaa. Waxaan noo balana ummadda Soomaaliya inaan heshiisiino, ummadda Soomaaliya inaan walaaleyno, ummadda Soomaaliya inaan mideyno. Soomaaliya ha noolaato, Soomaaliya ha noolaato.